Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, warbixinada farxadda le Liverpool ka soo baxaya kadib Arnold oo iyagu niyijibiyey. Waxaan eegi doonaa warbixinada qaramada oo sidaas isugu soo idlaaday. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan kulanka ugu horeeya Barcelona. Taagtaag weyn ayaa jira. Waxaa maqli jiray marka lagu garaaci rabo ama marka aad ku firabto xilli horyaalku xeelad gabagaba uu marayo, saddex meel baa laga soo marayaa: ama dhaawac baa lagu soo marayaa, ama ganaax baa lagaga soo marayaa, ama tababarahaga loo soo marayaa meesha marka lagu garaaci rabo. Waxaan eegi doonaa Yamal weli sidii buu la kaftamayaa. Legendkii waa soo qeyli, wuxuu leeyahay: "War wiilyow, anu dantaadan ka shaqaynayaa, dantaadan ka hadlaya, beebena bumadan jijiidu soo hor micnaa." Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan sanad maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan xulalkii baana sidaa kusoo dhamaaday. Intaan kadib xul ma jirin. Annaga xataa xulalka inta la jiray international waxa weeye, annaga xataa sanadkan waa soo cimaamadanay xulkeenii. Dhibicdii ugu horreeyay howlkaa buu soo helay. Tababar garsoorayaasheenii ciyaaro waaweyn ay ku jireen sidii tii Morocco oo kale ay soo leeliyeen. Soomaaliya xataa si fiican, si weyn bay uga qayb qaateen ciyaarahan xulalka hadda dhammaaday. Marka waxa weeyaan wax xul ma jiri doono ilaa intiisa ka dhamaanayo macnaha. Markaan si loo galo jibaalka saale loo galo macnaha, Champions League la dhamaystiraa, horyaalka la dhamaystiraa, wax xul damba looma nasanayo intaan kadib. Koox leela tuma inta ka dhiman bisha soo socota Abril ilaa iyo May waa ka. Marka xulkii sidaa ayuu kusoo gowgoweyn runtii xilli wadamada soo gudbay. Xalay Argentine uu goor rabo ku biiray. Xataa ciyaarta Brazil ka hor ayay nimankaas xaqiijisay inay soo baxeen. Ciyaarta Brazil ay waxay rabeen hal dhibc inay ka qaataan, laakiin inta ciyaarta la gaarin bayba already ba soo baxeen markii laba wadan ay darow galeen ama bareejo galeen. Haddaba already wadamada xaqiijistay hadda booskooda koobka adduunka 2026 ee Mareykan lagu qabanayo waa todoba wadan: Canada, Mexico, Maraykan kuwa waa ku martigelinayay, Japan, New Zealand, Argentine iyo Iran. Still waxaa harsan 41 kale oo wadan ayay tahay runtii in iyaguna ay mataqaana yacni banaanka ay iskeenaan. Ciyaarihii xalayna waxaa lagu soo gabagabeeyey si xamaasad leh iyo toddobaadkanba Spain oo soo gudbay iyo Faransiis oo isku qaban doona Nation League marka dib loogu soo laaban doono xulalka, iyo Portugal iyo Jermal oo isqaban doona. Ya weliba waxaa lagu soo gabagabeeyey Super El Clasico, ciyaarta ciyaaraha tan ugu fiican dunida markay ciyaarayaan Brazil Argentine. Waana dareemaysaa maanta war xalay maxaa dhacay ayuu qof kasta ka hadlayaa. Maxay tahay dagaalkan Brazil iyo Argentine dhex mara baa laga wada hadlayaa, ilan kulanka waa classic, waa classicada xulalka dunida waa macnaha. Ya warbaahintii dunida o dhan aad bay u hadalhayaan. Saaka markaan barnaamijkan ka hadlayay waa jijiifeeno, hadday soo wada kacay, waxay leeyihiin: "Maxaa xalay dhacay? Maxay tahay kulanka sida xal la isku bahdilay oo Argentina u bahdishay Brazil? Maxay tahay siday ugu maadsadeen? Maxay saan ugu yeeleen?" Ya wax badan bay soo wada qaadanayaan oo waa kulli fidni cindigeenla. Waxaan Raphinha asaa hawshaan isku galay, waxaan dagaalkan dhan ma dhicleen. Nimankan ciyaarta ka hor, 3 saac ka hor ciyaarta intaan Argentina Brazil ciyaarin, Argentina waxay ogaayeen inay soo baxeen. Xataa ciyaar dhibic uguma baahneen, laakiin waxaa loo ciyaaray ya si loo jibiyey kibirka Raphinha iyo Brazil unba oo bootiyey ciyaarta ka hor. Waanay sababta ay tahay weligaa inaad bootaysamaa ciyaarta ka hor. Ya waa tii Otamendi Raphinha uu ku dhahayay. Ya waxyaabahay soo qabanayaan dadka waxaa ka mid ah markii Raphinha lagu dhahay Otamendi des qabteen, lagu dhahay: "Waryaa, aad baad u hadal badan tahay," la waryaa, af daboolan dahab baa la riyay, tabarna ma haysa, afara lagugu xaaqa, ma ciyaarta ka hor iska bootayna la wariyaa, aamus baa la yiri. Weliba waxyaaba meesha ku arka waxaa ka mid ah Enzo Fernandez mar buu oo macnaha furuuraha saas kasi yeelyeelay oo kale. Ya wuxuu ku mahadsanayay cunug yiraahdo Leo Ortiz. Waa ogahay mar bay isqabsadeen Raphinha, xataa cunuga Enric la yiraahdo yariiska ayaa ka qabtay, uu leeyahay ka joog, oo Raphinha u fakanayo macnaha Enzo Fernandez. Enzo Fernandez mugta xulku khatar ku yahay, mugta cunugaas u fiirsaday Chelsea bulkeed camal uu iga leeyahay, laakiin xulka markuu joogo waaweynka waa Enzo. World Cup-kiina waa la arkay wuxuu cadarada dhigay, Copa America waa la soo arkay, kanna waa ciyaaraha aad ugu fiican yahay ninkaas. Ninkaas laba mar maad sameeyey, marna Raphinha ka xanaajiyey oo in rag yaro Madrid u ciyaara ka qabtay, wuxuu yiri: "Joog Raphinha, hawshan adaa isku gashay, afaara adaana gelisay, eena meel laga fariisay," camal isagoo dhahaya. Marna Enzo waxaa dhacday inuu nin kale ku mahadsan uu dhahayo "Doqon baa tahay," markuu afka sida ka yeelyeelayay bay ahayd runtii. Ya waa tii Rodrigo asna mar la qabtay oo ay isku dhaceen Paredes, uu isku yiri Paredes yani ad qof dhaqan xun baa tahay camal buu isku yiri cunuga Madridistaha. Kadibna waxaa loogu jawaabay: "Waar anigu laba Copa America iyo hal World Cup baan haystaa, meelaha Madrid u jibaal fashaal lahay, Madrid wax ka tiin la macna, adiga iyo cunuga kale meelaha jaqjaqleeyay maxaa qabatiin la macna."
Madrid wax la qaadi kartiin ma xulkiin u qabatay? Waana rad, waa runtii, waa sax. Waxay u qabtaa xulka Brazil malaha ilmaha Madrid la u juwaal falaan. Waxaa la yidhi, waryaha Madrid u juwaal fashaan, maxaa kaloo qaban kartaan? Ma xulkiina wax u qaban kartaan baa la? War anigu World Cup baan haystaa iyo laba Copa America baa la macnaha. Iska aamus waa ila ninku wax cad buu la yimaaday, mogtahay. Waxaa haddana la soo qabanayaa goolhayaha. Wuxuu ugu dheeldheelay Brazil, si xun buu u bahdilay. Ciyaartu afar gool maraysa, waxaa til arkaya Emiliano Martinez oo kubadda iska baleejeynaya. Aniga dad ila tartamahaya camal waa meeshaan isaga ciyaara macnaha ya soo raacda camal, soo dhahay camal, macnaha soo dhahay macnaha war annaga wax macnaha nala ciyaaray meesha ma hayno, war ii soo baas iska baleejeeya camal oo iska leh banooni wayaay bahdil. Waxaanu ka hadlaynaa kalaasikada koonkan ka hadlaynaa, wixii hal saas laisku yeelay. Messi ilmaha u koray walaal, Messi ha kusoo degdegan xulkiisa, waa xulka waqtigan ugu fiican koonka. Weli wuxuu ku leeyahay ninka oo jabhadda Messi waardiyihiisa ah oo Atletico u ciyaara, wuxuu ku dhaha mataqaanaa, waxaanu nahay xulka ugu fiicnaa 6dii sano ugu dambeey banooniga, cidna kama daba karto. Waa sax. Argentina ayaantan banooniga yaa tartamay, wax walba Argentina lay qaadanayse, xulka ugu fiican baanu leeyahay 6dii sano ugu dambeey banooniga. Aniga saaka markaan ku dhahay ereygaas, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo Maxamed Qadar Maxamed Suuliyaadiga banooni waa statistics, ninkan kanu koobkana waa daldalino macnaha. Ayagana waxay ku leeyihin 6dii ugu sano ugu dambeeyay innaga ayaa banoonigu haysana bay ku leeyihin runtii. Ya midda kale, Rodrigo de Paul, Otamendi iyo Enzo Fernandez maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay ku heesayeen Brazil way dhimatay, Brazil waa baaba'day, Brazil way burburtay. Ka war yacni qaarkoodna waxay lahaayeen, waxay dhahayeen mataqaanaa, war aan daqiiqad u aamusno, Brazil waa dhimatay. Macnaha marka ciyaarta marka la baasayo, laba saf la gelayo kale, ya waxaa la sameeyaa aamusnaan baa loo sameeya dadka geeriyooday. Ya aan daqiiqad u aamusna yirahdeen, Brazil waa dhimatay, waa baaba'day xulkaani. Ronaldinho intuusan Copa America bilaabmin ayuu yiri mataqaanaa, Brazilkan wax jira maahan. Waa lagu wada kacay Ronaldinho. Arka yiri Brazil wax jira hadda arka Brazil fananjala fananjala ma ahan. Ilmaha maanta Brazil u ciyaara fudeerayaasha waa liitaan. Waryaa Vinicius Junior aad soo hadal qaadi kartaa. Vinicius Junior aad lagu sheegayo xulkan Brazil, yacni hal gool bis buu dhaliyay intuu socdo isreebkan koob adduunka oo dhan. Cunuga Yamal ayaa ka xariifsan markay noqoto static xul aa ka fiican ninkan. Xataa xul kul inta uu dhaliyay goolashiisu way liitaan, faraku-tiris waa. Ya isreeb koob adduunna wadda in lasoo saara la rabo ayuu Vinicius Junior hal gool waddankan u dhaliyay macnaha. Marka lagu leeyahay Brazil way dhimatay, hadda mararka qaar wax been ma aha. Warta waa bahdil weyn, waddan dhan ayaa caadi inta loo daqiiqada loo aamusaa layiri, ar maxaa aamusantihiin? Brazil aa dhimateen, waa aamusanaa camal. Ciyaarta kadib saasaa ka dhacday. Ya ceeb caleeg baa ku dhacday Brazil. Ya waa odayaashii Brazil, lajnadii Brazil waxay saan mana qabato. Dii mar uu sheegay, wuxuu xulkan raganimo iyo challenge iyo banooni intaba kuma jiro, annaga banooni laga soo gaaray maanta wax ma hayno macnaha. Waa waxyaabaha la soo aruurinayo weeyaan runtii, oo laga soo aruurinayo dhacdadii habeenkii xalay bay ahayd runtii taasu. Xilli Vinicius Junior buu iska aamusay. Vinicius meesha qaylo ma la caawo, habeeno badan wuxuu u muuqday inuu iska qaylinayo maala yacni jabay, waa sar jabay shibuu iska yiri. Marka cala ayi xaal, Argentine maanta waa wadanka koonka maamulay weeyaan banooni hadday noqoto runtii. Alvarezna wuxuu lahaa kulan fiican baanu qaadanay daacaddii, xaqoodana waa siinay Brazil, macnaha casharkood casharna waa siinay wuri, macnaha xaqooda waa siin lewa macnaha ya wayaay. Laakiin tababaru baa hadlay, wuxuu yidhi ya anu waan cafiyey Raphinha, Raphinha waan cafiyey. Maxaa yeele waxaan u cafinay wuri Raphinha wuxuu ciyaarta ka hor yiri macnaha Argentina waa garaacaynaa oo garoonka iyo gudaha waa ugu adagnahay iyo banaankiisaba uu yiri macnaha waxaan u arkayaa wuri inuuna u dhihin ulakac keliya, wuxuu rabay inuu difaaco wadankiisa. Marka yani waan u qiilayaa wuri macnaha, sababtoo ah isaga wuxuu middaa u sameeyay waxay wadankiisa inuu difaaco. Ya waa hubaa wuri inuusan cidna inuu dhaawaca ayan arrintaa u samayn, annagana uma ciyaarin buu yiri asaga dartiis. Ya meelaha waa iska caddahay, Argentina xalay waxay u ciyaarayeen, ay challenges dhan u sameynayeen, ay nimanka afar gool. Waa guuldaradii ugu weyneed Argentina ay gaarsiisay 60 sano ka badan Brazil, waana guuldaradii ugu weyneed Brazil ka soo raacda taariikhda World Cup sreebkiisa in afar gool la geeyaa. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa, laakiin ogaada annaga macnaha hadalka Raphinha dartiis saas dhan xalay mugu ciyaareen camal, ama saas isaga dartiis mugu xumeynayna camal uu leeyahay macnaha. Ya laakiin iska caddahay dad soo baxay saas u ciyaaraya. Maxaa waa shantii ciyaar ugu dambeeyay labadan wadan ciyaareenna, afar jeer ka mid a Brazil waa la garaacay, hal jeerna Bareja la galay, shan jeer oo kulan oon Brazil Argentina ka adkaan weeyaan runtii. Ha ku sirmina Argentina haddii xataa uu ka maqan yahay Messi. Maxaa yeelay Argentina ciyaartii xalay ka hor ya 15 kulan ayay badiyeen Messi oo ka maqan, saddex bareejay galeen, laba jeerna waa laga badiyey. Marka xal lagu daro waa 16 gool sawirkan ugu horeeyey. Taas waa taa. Midda kale, ciyaarta kadib Messi wuxuu yidhi waan hambalyaynayaa, yani wadankayga ciyaar fiican bay qaateen. Ya.
Xataa waan ugu hambalyaynaya guushii Ghana Uruguay. War fiiri, laba wadan oo shub ala la ciyaaray, America ugu tunka weyn ala la ciyaaray koobabadii ciyaar lasoo dhaafay, waana la garaacay bilaa Messi la'aan. Ha ku sirmin Argentine ee iska jeer ya. Marka waxa weeyaan labada ninba, Neymar iyo Messi, ciyaartan waanu sugaynay, laakiin way wada dhaawacmeen. Neymarna waa ninka taariikhda Brazil ugu gool badan weeyaan, 79 gool. Waxay u badan tahay inaan cidna soo qaban doono isna sida Messi oo kale weyn xulka Argentina ugu goolasha badan. Fiiri, Neymar taa 9 gool, nin ku xiga Pele uu ahaa 7 gool, Ronaldo Fenomeno 62, Romario 55, Zico 48. Cunugan dhaawaca dilay mooyaane bal wax badan buu ka qabsan lahaa ee dhaawac foodheernimada ayaa ka tambadisay ninkan. Sidaas oo kale Messi kun wuxuu dhaliyay 112 gool buu dhaliyay wadankiisa. Cid kastoo daba dhow taariikhda male isna labaduba u muuqato Brazil taariikhdooda in cidna gaari karto. Ma iloobi karta xalay wiilkii Simeone ayaa gool dhaliyay. Aniga wiilka aan garanayay kow waxaan dhihi jiray niyow Simeone weeraryahan la'aan haysee, wiilkiis Giovanni Simeone muu ka soo wato Talyaaniga mar Viola iyo Napoli waxa uu joogay yaa Napoli hadda ku dambeeyay aan dhihi jiray. Ninkaas Giovanni laacib uu ahaa. Hadda Giovanni waxaa ka daray oo ka halis badan canuga kale Giuliano Simeone oo asaga u dhalay oo Atletico Madrid u joogo. Waxaan dhihi jiray wiilkiis muu kaysta weerarka, aan dhihi jiray ma kaysan jirin. Hadhow waxaan dhihi jiray macnaha wiilkiisa uu safaa, wiilkiisa uu soo watay alle macnaha iga joori meeshaada. Kii kale meesha kasoo dhex baxay ayaa hadda wacdareynaya xal Argentina u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay durba ya Giuliano Simeone. Giuliano iyo Giovanni, Giuliano mustaqbal weyn, Giuliano iga qor, labadu waa afka hore weerarka, waa Giuliano laacib waa Argentina. Marka hadda leeba gacanta ku jirtaa inanka Simeone dhiigu shubaan ku wari yariiska hadda Atletico u ciyaara wax lagama qaban karo. Marka taas waa taa. Calaa ayi xaal, arrintan xataa xalay guuldaradii xalay xataa oo Argentina ku dhacay u geysatay nimanka la yiraahdo Brazil, Barca saameyn bay ku yeelatay runtii. Ya Barcelona saacaddan Barca dhexdeeda xataa buuq bay ka dhex furtay. Horta waxaa la sheegay Araujo in uu tababarka goor raba kusoo laabtay ciyaarta Barcelona. Ayagu waxay ciyaarayaan habeen dambe ciyaarayaan Barcelona, hoosta laga soo geliyay kulankan. Laakiin tababare Felix wuxuu taagan yahay Araujo iyo Rafinha ma ciyaarsiinayo ciyaarta Osasuna, maxaa yeelay waqti dheer ay safar soo ahaayeen, nasiina u baahan yihiin labaduba. Argentina soo tuntay, Argentina isku dirayso. Messi legend Barcelona waa, laakiin legend Barcelona tiimkiisii asoon ciyaarin bay waxay soo wada garaaceen ninkan iyo ninkan kale tiimkiisa, labadiina frustration kusoo direen. Marka tababara Barca wuxuu taagan yahay nimankan tooda iska haysatabo. Rafinha waxaa lagu soo dhacay, waa la arkay garoonka mid haraanti la aada iyo mid indhaha ka gala iyo mid feerku gami raba iyo mid aad usoo bahdileen buru niyad ahaan. Aruuqna waa kaas, labadoodiiba waxaa soo garaacay Argentina soo garaacday. Marka tababara wuxuu taagan yahay maxaan ka ciyaarsiinaa raggan, maskax ahaan u dilayn uri daal iyo maskax ahaan u dilayn taagan macnaha ar mala joogo waa istiri. Marka mala joogo waa istiri, ogow markaas lagu garaacayo saddex meel baa lagu soo maraya, ama sisakaada marka lagu ciyaari rabo oo sisaka ugu dhamaan rabo saddex weligaa dareen. Haddaad aragtid ciyaaryahanna kaa dhaawacmay, sisakaada u dhamaan rabta ama ciyaartiis waa lagaa badin rabaa, labadaas mid waa si ciyaarna waa lagaa badinaya, sisakaada u dhamaanaya. Haddaad dhaawac aragtid, waanaad aragtay, haddaad aragtid ganaax oo ciyaaryahan Rosa qaati iyo maalin kale midaa Rosa qaati, Arsenal abaar ficid ka reebay saacadaana waxay leedahay ama isku dayi karnaa horyaalkan Liverpool ka qaadnay leedahay. Wax ganaaxna waa dhib iyo roose roose iyo mid ugu dambeysana marka lagu garaaci rabo sidoo kale meel lagu soo maraya keliya maahan dhaawac iyo ganaaxe, xataa macalinkaa lagu soo maraa sida ninkan oo kale. Afaaraas maxaa ku geliyey? Jibaalkooda fashtaanay ya dadkan jibaalkooda ku fala jibaalka. Kulankan waa kulan kuu baaqda Osasuna waa hadday nimankan badi waayaan La Ligaas meel u saadaali karta malaha. Isbuuc kastaba meel buu la haysayaa, Madrid baa lala haysayaa, mar dhankan kale, mar dhankan kale. Calaa ayi xaal, marka Araujo iyo Rafinha wuxuu taagan yahay ma ciyaarsiinayo ciyaartan ya ayuu taagan yahay runtii. War ajiri doona asir wishka yiro xilli Felix uu taagan yahay ugu yaraan warku siday sheegayaan 4 ilaa 3 sano soo aadan inuu Barcelona inuu joogo rabo. Ya ninkan ugu toosta meesha banan waa, laakiin maalmuhu ka soo horjeesana kadibna al racday imaan doonta. Laakiin 4 ilaa 3 sano uu talagal ninkan inuu qolyahan la joogo, kadibna uu ciyaaruhu gebi ahaanba ka ritaar garoobo ayuu doonaya. Cid kale inuu tababar noqdo ma doonayo. Laakiin Barca war xun baan u hayaa, dhaawacyo ayaa soo galay Bayern Munich. Dhaawacyo soo galaan, Maxamedow, maxaana nooga shaqo jira ay leeyihiin. Bayern Munich hadday dhaawacanto, Inter ma soo daynayso he? Inter semifinalka imaanayso he? Iska jira. Hadda ka hor tuu Mourinho ku dhigay Barca waan aragnay. Inter xujo cad waa wadadiina jam waa Intera jam ka dhigayso. Beri hor wadada Madrid ayaa jilic u muuqatay, laakiin Ilaahay Liverpool meesha ka saaray, kuwa geed qaaday. Hadda wadadaas jilic u muuqanayso nimankaas finalkooda inaanu jabnayn baan arkay haddii Arsenal dhaafaan. Nimanka hadda waxaa ka dhaawacmay Alphonso Davies, dambeedkii bidixayd ee shuqulka ahaa. Inta ka dhiman Sisaka ayuu maqnaanayaa ninkaas. Warkiisu 6 bilood weeyaan, dhaawac ACL waa lagu runtii, weligiisna cisbitaaladu iska ah mugtaa kan.
Sidoo kalena Upamecano dhowr isbuuc isbuu maqnaanaya oo difaac iyo dambeed bidix maqnaana. Marka Inter haddii kuwaa soo dardarto oo idinkana Dortmund aad soo dhaaftiin, xag waa idinka hore. Marka waxaan sababta idin dhahayo waxay tahay, nimankii dhaawaca galay way idin daran tahay. Waxay tahay wax kale maahane, Inter inay nimanka idinka qabtaan ayaad rabi lahaydeen, saasaa idin fiican. Ya Interna kuwaan waa soo dardaray. Nerazzurri cajaa'ib waa kooxda keliya maanta Italy nafla weeyaan. Midda kale, saacad ugu dambeeyey haddana waxaa la arkay cunugii oo sariirta ku jiiftay buumadii saas u jiidaa la arkay. Yamal ya asaga waxay haysaan Van der Vaart hayaan. Ninkaas wuxuu yidhi wiilkaan yiri garoonka markuu ku jiro laba mid kama helin, waa iska hadaafaya. Ya anigu baa ku arkay dabeecaddaas. Sidoo kalena wuxuu yidhi buumadiisana dhulkaasuu geyna wuri, maba ka ciyaariya buumadaas ba ka ciyaaraynba alaabtii oo dabada laga xirinaya Africa. Ninkaan Africa dhaqankii kusoo celin lahaa micnaha. Africa hadda waxaa sii gudbi rabti surwaalkan oo dabada laga xirinayo Africa ku gudbi rabti micnaha. Ya hadda ayuu xiis u yeelaya micnaha buumada yaal jiido micnaha alaabtii dabada laga xirinaya camal. Marka hore surwaalka dabada laga xiran jirmo buumada ku xirinayo ninkan. Marka ninkaas dabeecadahaas ayuu diiday Yamal. Ninkan kadib ciyaarta markuu ninkan gool dhaliyay, buumadii sii jiiday. Hadda guri soo joogo waxaa la arkay oo buumadii haddana dhala fiirsanayo. Waxaa la arkay oo buumadii ya oo anigiiska soo reebay, intaas kalena sii jiiday la arkay. Yamal weli Van der Vaart wuu haystaa baa laleeyahay macnaha. Laakiin Van der Vaart baa soo hadlay, wuxuu yidhi aniga wiilkiina waa la talinaa, dhageysta yiri macnaha. Wuxuu yidhi tale ayaan siinaya Yamal, ha joojiyo uu leeyahay runtii inuu maantanan ka fikiro, yani inuu u jawaabo macnaha ciyaartoogii hore falanqeeyaasha maanta waxay ka dhahayaan, inuu maantanan ka fikiro mu u fiicno yiri macnaha. Dadkan falanqeeyaal waa macnaha in macnaha maanta ninkii wax kaa sheegaba aad buumada u siibto, midkii kale wax kaa sheegaba aad ku ganto, taas kuma fiicno yiri wiil yahow, jooji yiri macnaha in maanta dhan yani aad jawaab le ku jirto macnaha markii wax lagaa sheego. Ya midda kale wuxuu yidhi ani ima dhibayso yiri boostiga aad soo dhigtay buumada aad jiidaysa macnaha, laakiin waa ogowr asaga waa ciyaaryahan fantastic ah, balse waxaan kala jiraa keliya banoonigaaga dadaal badan sameey, ka faa'iidaysa waqtigaaga, laaci baa tahay, ha fariisan. Dad badanaa midaa qaba Yamal asaa isku dheeli kara mooyaane banooniga waxuu ka qabsan doonaa xoogaa micnaha. Wuxuu ka wadaa ninkan ragay si adag u ciyaar, ka faa'iidaysa jaaniskaaga. May sidaas buu yiri. Yamal hadduu isaga is meel isdhigin buu yiri, dhulkaa isdhigin, wax buu noqonayaa buu yiri macnaha. Ya marka ninkan wuxuu yiri ani tala leen wiilkiina siinaya macnaha, idinkana usacbiya markuu buumada gadaal markuu jiida usacbiya Van der Vaart caayino le ku hayo macnaha, hay iska jiidur buumadiina hay. Marka ninkaasna saasuu taagay runtii. Marka waa xilli Barcelona waqtiga Felix ay tahay kooxda La Liga seasonkan ugu goolasha badan horyaalka, waana guud ahaan kooxda ugu goolasha badan Yurub. Nimanku fantastic bay, laakiin Rafinha waa laga tegi doonaa dabcan weerarka la'aantiisa. Liverpool saacad madaxa cunayay Arnold ayaa goor raba heshiis la sii gaaray Madrid, iyadoo xataa derby nimankan ay ciyaarayaan sagaal kulan ay tahay inay shan ciyaar badiyaan si ay Champions noqdaan. Horyaalkii gabagaba yahay, xaaladdu kala guur marayso, tababaruhu naxayuu leeyahay runtii waryaanu ceeboobin horyaalkan yaan laga qaadin, meel xun marad nooga dhicin dhahaya ayaa haddana ninkii xaggaa uu sii maray. Liverpool waxay soo jeediyeen ninkan kabtanimada ku-xigeenka in laga qaado, xataa kooxda dib dambe aan loo ciyaarsin dadka dhimasiisakan ay yidhaahdeen. Laakiin Liverpool waxay iyana mataqaana taageerayaashooda hadda maqlayaan warar farxad leh ku aadan saacad ugu dambeeyey in Liverpool ay qaadan doonto Frimpong. Frimpong mataqaanaha Leverkusen ku ciyaaro waa ninkaas, statistics ahaan waa laga fiican yahay Arnold. Ninkaas seasonkii dhowr iyo toban la caawina Frimpong, Hollandaise waa. Taageerayaasha Liverpool waxay aaminsan yihiin in hawshii uu qabtay Gravenberch, wakiil Gravenberch hawshii uu qabtay leeyihiin runtii. Macnaha waxaa la arkayay labadooda oo xulka hab isku siinaya la arkay runtii, oo isku wadan weeyaan Hollandaise, xataa Van Dijk ninka isku wadan yihiin. Marka halka qaarkood xataa ay qabaan Bradley inuu booskas ka soo bixi karo. Marka Liverpool taageerayaashu waxay qabaan Frimpong in uu booska ninkaa ka baxay uu buuxin doono. Ya kadib labadooda markay sawir waxaa baraha bulshada qabsaday labadan oo nin oo isku hab isku siinay xulka Hollandeeska, Frimpong iyo Gravenberch. Ninkan waa academic hore Manchester kasoo mid ahaan jiray dambeedka midig, 18-kii bilood gudaha halkaas buu ka ciyaarayay. Horyaalka unbeaten uu la qaaday xataa nimanka Leverkusen. Booskiis waxay qabaan ninkan in ninkan uu geli karo kaloo fiican. Marka Frimpong ay Liverpool qaadanaysaa leeyahay. Midda kale Liverpool mid war kale ayaa jira. Liverpool moogta way isdhoodhoohansiisaay suuq. Markaad fiiriso Liverpool ma arkays maanta dhan, laakiin Liverpool hal mara suuq lasoo galaa, hal wina daf la siina, waa la yaqaanaa dadka maantana aan rabna ma Liverpool si dabeecad, yani dabeecad ahaan iyo siyaasad suuq ahaan ma ahan koox maanta dhan suuqa lacag la wareegta ma ahan. Shiid shiidaa la iska dhiga, hal maraa la galaa, waa lasoo qabsana. Kooxdan see lagu soo dhisay maanta Liverpool adduunka khasaysay ya Klopp uu soo watay, hal hal baa loo keenay. Haddana waxaa laga baqayaa nimankan ay saaqna inay noocaas ku dafaan.
Van Dijk waa laga sixi karaa, heshiis baa leeyahay Maxamed inuu bixi karo waa laga yaabaa, laakiin ma ogtiin Liverpool xataa Isak inay ku maqan tahay waayadan? Isak bay indhaha ku hayaan. Xataa war ayaa sheegaya Isak Arsenal iyo Liverpool inuu doorbida inuu ku biro kooxda Liverpool, walow Arsenal markaas in u jeesan doontaa leeyahay Gyökeres iyo Leroy Sané u jeesan doonaan, laakiin war ayaa jira Liverpool inay ka daba maqan tahay Isak. Se u aamusan tahay waxaa la maqli doontaa ar Liverpool Isak ag joogtaa la maqli doontaa. Warkaasta war jira runtii Liverpool in Isak ay ku maqan tahay, waana ciyaaryahankii toddobaad England yaawiya taariikhda Madrid u ciyaaraya weeyaan Arnold, oo halkaas laga siin doono mushaaraad 240,000 isbuucii. Madrid hadda ku dhow nin kaloo Ingiriis buu noqonaya halka maray. Waxaa ku jira McManaman baa ku jira, waxaa ku jira Beckham baa ku jira, Michael Owen ku jira, waxaa ku jira Jonathan Woodgate baa ku jira, Bellingham baa ku jira. Ingiriisyaawi kale weeyaan oo toddobaad halkaa maraya. Marka taasna waa taa. Kana waa ninka waqtiga kasii dhacayo. Ware ninkan la tali malamiya Justin Bieber miyaa leedahay ninkan oo la qofka bini qofka hadduu xataa caan yahay ama uu laacib yahay ama uu qof waaweynka yahay u saaran day tahay, haddaanu la tali lahayn waa u dhamaatay. Bal fiira cunugaan, fiir hadda Grealish si u sarkhaansan yahay, 90 haddaad aragtid saas u dhaansan yahay cunugii, cabtooy ba u muuqdaa. Ninkan leediin waxbaa ka imaana. Ninkan 3 sano 4 sano kale hor weligiis laacib ma noqonayo, weligiis ma noqonayo laacib oo heer gaar baroon ma noqonayo. Macnaha koobka hadda qaadaya Man City, haddii Maxamed Qadar lagu darxta wax qaadaysa ayuu la qaaday. Ya Jesus hadda oo Arsenal ka socon la ya Man City markuu joogo daldalayay, macnaa Man City koox socota waa, macnaa waa lala socon karaa. Macnaa waa ka saasa waxaa halkiisu dambeysay Dubai baa haddana sawirkan looga soo qaaday maalowda meelow iska yara xabayay. Marka kawa u dhamaatay kan wax laga shansado ma laha. Nabadgelyo.